Waxaan ognay ragga askarta raggii dilay waxa weeyaan ragga la wada garanayo oo ka mid yahay ninka guddoomiyaha go'da ah iyo askari watay baa raggaa laayay. Waxa weeyaan Ciise Muuse, beesha Ciise Muuse waxaan halkan uga dirayaa fariin ay ku diyaar garoobaan, hubkooda diyaargaraystaan, raggooda diyaargaraystaan. Tii 91-kii ee yacyacodka ahayd baynu ogeyn, tii maanta Cali Saahid ka dhacday yacyacodka ahayd baynu ognahay. Waxaan leenahay cidda lagu socdaa waa innaga, cidda buurta loo fuulayna waa innaga. Ninkii Muuse Biixi doonaya Sel wuxuu tegi lahaa Selax iyo dhulka iyo halku fadhiyade. Waxaan leenahay Ciise Muusena soo baxa, nin walbaba hubkaaga la soo bax, aan iska celino Muuse Cabdalli Horyos. Wallahi inaan waxba inaga dhaxayn arrinta. Waxaan leenahay ku talagala. Walba ciidan baa laga abaabulay, go'da ciidan baa laga abaabulay, go'da weyn ciidan baa laga abaabulay, isku dar ciidan baa laga abaabulay. Intaasoo dhan waxaa abaabulaya laba xildhibaan oo ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal iyo ninka ina Hugur la yidhahdo. Waxay meeshaa waxay ugu noqnoqonayeen maalin kasta waxa laga abaabulayay dhibaato, ciidan fool xun. Askartaa waxa loo geystay dhibaato, kuwii noolaa waa la dhaawac dilay. Waxaa dhaawac dilay dad shacab ahoo tuulooyinka go'da yar ka baxay baa dhaawac dilay. Arrintaasuna arrin rag la wada garanaya raggaa dilay. Ka horta ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa askartii ku geeriyootay ee biliis ka tirsaneed ku geeriyootay lagu laayay Gacan Libaax. Waxaan leeyahay qarankii dadkii ka dhintay waan ka tacsideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga haw nuuro, kuwa dhaawacmana Ilaahay haw bogadhayo. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay meeshaan iyo waxa ka dhacay arrin fool xun. Askartaa waxa loo geystay dhibaato, kuwii noolaa waa la dhaawac dilay. Waxaa dhaawac dilay dad shacab ahoo tuulooyinka go'da yar ka baxay baa dhaawac dilay. Arrintaasuna arrin rag la wada garanaya raggaa dilay. Hadday dileenna waxaan leenahay war arrintaa foolxumada meesha ka dhacday wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxaan ognay raggaa askartaa raggii dilay waxa weeyaan rag la wada garanayo oo ka mid yahay ninka guddoomiyaha go'da ah iyo askari watay baa raggaa laayay. Waxaanu leenahay askarta haddii dowladda waxba ka qaban weydo, waxaan leenahay waar arrintaas arrin foolxumaan keenaysa weeyaan. Askartu dee nin walba wuxuu ka soo jeedaa beel, dadkoodii baa ayaa og, ciddii dishay baa la ogyahay. Waxaanu leenahay war arrintaas arrin dhibaatay keenaysa. Waxaan leenahay arrintaa si degdega waxaa looga qabto. Waxaa dhacday in askartaa meesha waxa baryahaba waxa laga waday abaabul xooga oo xooga. Waxaa laga waday askar dadka askarta intaan meesha la geynin. Waxa meesha ka dhacday tuulo walba ciidan baa laga abaabulay, go'da ciidan baa laga abaabulay, go'da weyn ciidan baa laga abaabulay, isku dar ciidan baa laga abaabulay. Intaasoo dhan waxaa abaabulaya laba xildhibaan oo ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal iyo ninka ina Hugur la yidhahdo. Waxay meesha waxay ugu noqnoqonayeen maalin kasta waxa laga abaabulayay dhibaato, ciidan, kharash ayaa la urinayay. Waxaanu leenahay marka caynkaasu dhacday askartaa meesha nimanka saaray horta waa nimanka xildhibaanada iyo nimanka odayga Xaridha Kabuur la yidhaah ayaa nimankaa meesha saaray. Hadday saareenna waxaan leenahay af koob iyo 92-kii dagaalku wuxuu ku bilaabmay sidan oo kale uno maanta annaga gobolka Saaxil sidan oo kale unbuu dagaalku ugu bilaabmay maanta loo dul qoryaa loola dul joogo. Waxaan leenahay arrintaa arrin loo dul qaadan karaya maaha. Arrintaas waa arrin foolxumaan keenaysa, waa arrin dhiba. Waxaanu leenahay markii ay nimanka reer Berbere Ciise Muse nin Caseer la yidhaha bay Berbere ku dileen, 48 saacadood baa khadka la xidhay oo telefoonada la xidhay oo waxba la kala iibsan waayey oo islaantii ariga la joogtay baa lasoo qabtay. Waxaan leenahay maanta dowladdu 120 oo buurtaa fuulay umay awood waayena. Waxaan leenahay war maxaa arrinta sidii Berbere ka dhacday loo samayn waayey ee loogu qaban waayey ee loo soo qaban waayey ee dadka maanta askartii qaranka halkaa buurta ku dilaya kolba ku noqonaya la taakuleynayo maxaa loo soo qaban waayey? Waxaan leenahay Muuse Biixow, dagaal aanan yacni adiga kugu socdo oo ceydaada iyo dhibaatadaada iyo dowlad jilicsanaan la isku kaa darin. Waxaan leenahay dowladdaada ha noqoto mid gacan bira leh, mid waddanka difaacaysa, mid ammaanka dadka difaacaysa, mid ammaanka gobolka Saaxil difaacaysa. Haddii intaa aanan haynin dee madaxweyne waxaad tiraa war wax iska celiya, waxaad tiraa ilaa arrinta annaga na dul taalla, qoryihii baa nagu foora, maatidaydii baa joogta, deegaanadeedii baa dagaal ka socda, wax allo wax aan laga weydiinayaana ma jirto. Markaa waxaan leenahay war arrintaa ha laga daayo dhibkaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay meeshaa dhibta ka dhacday lama wada laha, cid baa ka mas-uula. Beesha Muuse Cabdalle iyo xildhibaanadeeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda yaa ka mas-uula. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin ma fool xun. Muuse Cabdalla waa arrin aynu ku wada joogi karaynana maaha, arrin dhulku inaga dhexaynayana maaha, arrin aynu Berber kusii wada joogaynana maaha. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aynu ku kala guurayno. In maanta askartii ka soo jeeday gobolka Saaxil iyo deegaanada in la dilo arrin aynu ku wada joogayna maaha. Waxaan leenahay war arrintaa Muuse Biixi iyo dowladda waxaan leenahay ha la galo, ha laga soo dejiyo nimankaa buurta. Haddii aan laga soo dejin karin dee annagaa si celin doona.